Wadayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegaysanaysaan Radio Hargeysa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijkan waxaa nagala qayb gala tartamayaal kala duwan oo aan ku tartano lacag ilaa gaadhisa 9 milyan oo shilinka Somaliland oo ilaa 21 su-aalooda. Meelaha dhexana lacag kala duwan ayaa dabcan ay ku guuleysan doonaan tartamayaashu, iyadoo 10 su-aalood markay soo gaadhaan lacag ku guuleysan doonaan, 15kan ay ku guuleysan doonaan, 21kan ilaa 9 milyan sidaan tilmaamay oo shilinka Somalilandna ay lacagtaasi gaadhi doonto. Waxaan aad ugu mahadcelinaya tartamayaasha habeenkan caawa ka qayb geli doona. Idinkuna meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona habeenkan caawa, Maxamed Cabdiraxmaan Wacays. Maxamed Cabdiraxmaan loo saacabiyo.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdiraxmaan Wacays, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhow.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, in arday tahay, aad shaqo kala haysid, aniga iyo daawadayaasha intaad warbixin sii karto.
Arday baan ahay degan magaalada Hargeysa, kana mid ah ardayda jaamacadaha dhigata.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore daawatiyeen kale?
Aad iyo aad, ilaa Ha, ilaa waqti dheer
Barnaamijkan waa daawatay? Ilaa waqti dheer. Maantana adaa lagu daawanaya.
Ha, masha Allah.
Barnaamijkan markaad daawato, aad dib guriga joogto iyo markaad xaggan maanta fadhido, labadaba khibrad baad u leedahay. Maxaad odhan kartaa u kala duwan yihi?
Kolley dee markaad guriga joogto waxaa laga yaabaa su-aalo fara badan inaad maskaxdaada deganaa si fiican uga jawaabto, laakiin markii shaashadda ka hor taalo xataa waqtigeed moodaysa inuu kuusoo yaraanayo.
Wixii baa soo bedelay culays.
Xaaladdu haa, kolley way isbedelaysaa.
Waxaad aad u xasuusataa laba jeer dadweynaha ina caawin doona ardado badan, laba jeeroo kamidana mid laban ka tuuri doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, eeg muraayadda ka hor taalla. Dalka Uganda waxau xornimadiisa qaatay sanadkii, dalka Uganda waxau xornimadiisa qaatay sanadkii ba 1963kii, ta 1961kii, ja 1962kii, xa 1964kii.
Uganda.
Uganda weli maa tegin soo maaha?
Hamanti.
Africa laakiin ku yaala soo maha?
Ha.
Xilliga xornimada qaatay lana weydiiyey dadweynaha.
Kulli
Qaar Uganda ka yimi inay joogaanna waa suuragal.
Taariikhuna aad bay isku
Ha, taarikhda isku dhow yihiin marka.
Su-aasha dadweynaha ku celinay.
Wagaag, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aaluhu taarikh ba badan yihin, xilli aynaan dhalanna Oo badan yihiin, laakiin macnaha waxaan doonaynaa uun hal qofna ahaadee inaad maskaxda aada u tuujisaan, idinkuna waxay aad sax u aragtaan aad naga cawsaan, inaad naga wada aamustaan ma doonina, aniga sidna joco kale inaad naqladaanna ma doonina, laakiin meel dhexaan sugu nimaadna intii macquula maskaxda aada u tuujiya. Su-aashu waxay doonaysaa: dalka Uganda waxa uu xornimadiisa qaatay sanadkii 63-kii oo ba, ta 61-kii, ja 62-kii, xa 64-kii. Imise qof ayaale waxaa sax ah ba'do waxau qaatay dalka Uganda xornimadiisa sanadii 1963-kii? Imise qof ayaale ta ayaa saxa waxau qaatay 1961-kii? Imise qof ayaale ja ayaa saxa waxau qaatay 1962-kii? Imise qof ayaa le xa waxa uu qaatay 1964-kii? Aan soo noqona, aad bu mahadsanyihin. Afar habloodoo istudeena la jooga waxay nagu dhahan wuxuu qaatay ta oo ah 1961-kii. 11 qof dad gaadhaya oo inamiya loo isugu jiraan waxay nagu dhahan ja buu qaatay oo 1962-kii. Waa soo jeedin cid aad ku raacayso iyona labadoodaba ka diidi karto inuu su-aalo dhexe doonan karno. Arrinkaada iskale adxaan.
Qolada jecdayn ku raacayna.
Jaadan ku raacnaa waa 1962-kii. Haddayna qaldaanna waa
Waa
Intay way dadaaleen. Dalka Uganda waa xornimadiisa qaatay sanadii, waxaan weydiinay dadweynaha stuudiya nagula sugan, badi waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa sanadii 1962-kii. Aniga iyo Maxamed Raxmaan waan ku raacnaa soma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay noo saaray. Su-aasha labaad waxay noo odhanaysaa: Anwar Assaadaad waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray dalka. Anwar Assaadaad waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray dalka: ba Libiya, ta Masar, ja Qatar, xa Yemen.
Anwar Saadaat madaxweyne Masar waxaa
Madaxweyne Masar uu ahaa waad jecesha.
Musa ahaa.
Inaan laba ka tuurno waan jecelay, inaan dadweyne u dhiibano waan jecelay, inaan eegnana waan jecelay. Anuguna go-aankaaga u dambeeya. Anwar Assaadaad.
Anwar Saadaat.
Anwar Assaadaad waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray dalka Masar. Jawaabta su-aashaasi in eegna saba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa saxsaneedo, waa yar shakida.
Hayo Masar.
Waay, saddex baan soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray xisbigii. Jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray xisbigii: ba NUF, ta SYL, ja NUF, xa USB.
SYL buu ahaa tia.
T o ah SYL.
Ta ahaa.
Ururada xisbiyada ma soo gaadhni ururada?
May kolley.
Xisbiyadaan soo gaadhin, laakiin taariikhdaad haysa. Jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray xisbigii SYL. Inaan laba ka tuurno inoo harsan oo aynaan isticmaalin laba jeera, hal maroo dadweyne inoo harsan yihin, inaan ka dhexelna qaar xisbiga awiyaashood iyo aabayaashooda asaaseen ama xilligaa xubinka ah.
Marka madaxayna dhiibeen.
Ku adkaysanaysa. Jaraa'idkii Alliwa ee soo bixi jiray xilligii gobonimo doonka waxaa soo saari jiray xisbigii SYL. Go-aankaaga u dambe.
Tawi.
Ta oo SYL in wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. UNUF waa isku dhawaayeen labada xisbi ahaayeen. Aad iyo aad lagu sacbiya, meel fiican baa soo gaarnay.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogtaa koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#.
Waa hagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahy. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha saddexaad waxa weeyaan Raxma Muuse Cabdiraxmaan. Raxma Muuse ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Raxma Muuse Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawolaa barnaamijka Kasmaal.
Wala waan ku dhawahay.
Raxma, waxaad warbixin ka socdaa ardayda halka aad degantahan iyo daawadaasha intaa macluumaad sii karto.
Waxaan arday dhigata Jaamacadda Hargeysa. Waxaan deganahay xaafadda Axmed Gurey.
Maasha Allah. Kuliyadda dhigataa?
Waxaan dhigtaa statistics and data science.
Maasha Allah. Saas xisaabaadkii baa ku jiray, soo ma?
Ha.
Way adkaa dadka xisaabta ku wanaagsan, laakiin waa dadka maskaxda badan leh. Anu xisaabta sumaanaa fiicnay, hadalkan kale uma isku fiicnay. Anaa barnaamijkan hore daawatiyeen kale?
Ha, sanadihii u dambeeyay waa daawanaya.
Maasha Allah. Barnaamijkan xisaabun baynu ku eegi doonaa. Laba jeerna dadweynaanu tuuri doonaa, laba jeerna labaan ka tuuri doonaa, lixda soo hadhayna insha Allah digrigaanu qaban doonaa. Bismi llah. Muraada ka hortaaleeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: nebiga adduunka ku soo noqon doonaa waa, nebiga adduunka ku soo noqon doonaa waa: ba, Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Yacquub calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Haaruun calayhi salaam.
Waa ba oo Nabi Ciise.
Ba oo ah Nebi Ciise calayhi salaam. Inaan laba ka tuurno waa inoo harsan iyo dadweynina inoo harsan yihin.
Mayan ku adkaysanaya.
Odta. Nebiga adduunka ku soo noqon doona waa ba, Nebi Ciise calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, muraayadda koorta. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: caydigu waa jaad ka mida, caydigu waa jaad ka mida: ba, kalluunka; ta, cayayaanka; ja, ugaadha; xa, shimbiraha.
Waa ba oo ah kalluunka.
Caydi, ba oo kalluunka. Inaan laba ka tuurniya dadweyne inaan harsanaa soo ma?
May.
Obta. Caydi waa jaad ka mida ba, kalluunka. Go'aankaaga u dambe?
Ku adkaysanaya.
Ba oo kalluunka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad Raxmaanay odhanaysaa: Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariistay, waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray dalka. Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariistay, waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray dalka: ba, Jabuuti; ta, Suudan; ja, Kenya; xa, Etoobiya.
Ba oo ah Jabuuti.
Ba oo Jabuuti. Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray, Allah u naxariistay, dalka Jabuuti. Inaan laba ka tuurnayo dadweynina ina harsan.
May, ku adkaysanaya.
Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu madaxweyne ka ahaan jiray dalka ba, Jabuuti. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan soo dheerayna, afar baan marna. Aada xusno dadweynihina laba ka tuurnaan ina harsan yihin. Su-aasha afaraad: Nebi Aadan iyo Nebi Nuux calayhi salaam labadoodaba waxa u dhexeeyey, Nebi Aadan iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey: ba, 11 qarni; ta, 10 qarni; ja, 12 qarni; xa, 9 qarni. Nebi Aadan waa aabihiin, soo maa? Isagaa lagu bilaabay. Nuuxna isna waa Abubashar athani, aabihi labaadee umadu isaguna isku xigeen. Haddana intan oo qarni ba udhexaysa baade. Marka inaan laba ka tuurnaan oo inaarsan yihiin dadweynina inaarsan yihiin.
10 qarni waan malay, laakiin ma hubay, dadweyne igu dhibo.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonaa. Meel fiican baan maraynaa. Waa markii koowaad aan idiin baahano aada maskaxda u tuujiya, hal qofna aad cidda nacaawin kartaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Nebi Aadan iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey 11 qarni, 10 qarni, 12 qarni, 9 qarni. Imise qof ayaale waxa u dhexeeyey ba, 11 qarni? Imise qof ayaale waa ta oo waxa u dhexeeyey 10 qarni?
Imise qof ayaa le waa ja oo waxa u dhexeeyey 12 qarni? Imise qof ayaa le xa, waxa u dhexeeyey 9 qarni? Soo noqono, badi waa aamuseen, xaasidnimana kama aha, qarnigana waana u fiirsan. Dee culamada taariikhda unbaa ka warramee, qur-aankana lanaguma sheegin inta qarniya udhexaysay. Oo haddii qur-aanka lagu sheegi laha, waxan odhan lahaa waa noo sheego akhriya, laakiin culamada taariikhdu dee waxayna yidhahdeen intaasoo qarniga ka dhexaysay. Marka lasu soo wada duubo, badi waa aamuseen, xaasidnimo kama inta garanayn bay dhaaftay. Laakiin afar qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa 10 qarni, saddexna waxay nagu yidhahdeen waa 9 qarni. Iyada 11 iyo 12 meesha ka saar, labadan baa markaa adu xaq u leedahay inaad codeyso, ama aan ka boodno ama aan ku raacno.
Marka hore 10 qarni waan ka sheegnaa, haddii laygu raacay waa 10-ka qarni.
Afar qof baa ku raacda, shan baa kusii noqonaysa. Marka Nebi Aadan iyo Nebi Nuux waxa u dhexeeyey waxaan weydiinay dadweynaha sidaan ugula sugan, badi waa naga aamuseen, laakiin afar qof oo kamid oo anaguna aan shan kuna wax nagu yidhaha waa 10, annaguna waan ku raacna. Hadday nasaxaanna waa iska mahadsan, haddayna qaldaan mahadsan, waa inuu dhiibnay. Ta oo 10 qarni ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan afartaa qof. Markaana sacabka u tuba naga soo caawiyo. Su-aasha shanaad, kala badh baynu nimo, waan soo dheereen. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: dhega yaruhu waxa uu ka mid yahay, dhega yaruhu waxa uu ka mid yahay: ba, cayayaanka; ta, dugaaga; ja, xamaaratada; xa, dhirta.
Dhirtaan jecla.
Dhirta. Shan baynu maranaa, dadweynenaynu dhimayna, laba ka tugnaanaynu arsin. Dhaga yaruhu waxa uu ka mid yahay xa oo dhirta ah.
Haa, dhirta.
Dhirta go-aankaaga u dambe. Xa oo dhirta aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, dalcaddii waan soo dhaafnay, waan soo dheereynay. Shabakadda Facebooka sanadkan waxa u buuxsamay, shabakadda Facebook sanadkan waxa u buuxsamay: ba, 21 sannadood; ta, 20 sannadood; ja, 23 sannadood; xa, 22 sannadood. Dee waktiga la samaystaa kala duwanaa.
Waa run.
Laakiin iyagu markii ay bilaabantay dee mar dambe malaa inagu, laakiin Facebook aad buu isticmaalaan bulshadu. Markaa qaar markii sidaa loo sameeyey la bilaabay inay studiogana la joogaan baa laga yaabaa aynu ka dhexlo, haddii kale maskaxdaynu taajinayna.
Ta oo 20 sano.
Ta oo 20 sannadood ah. Shabakadda Facebook sanadkan waxaa u buuxsamay ta 20 sannadood. Marka waxay noqonaysaa ilaa se labada kun iyo
Labadii meelahaas ama 2004-tii.
2004-tii haddii laga soo tiriyo waa 20 sannadood.
Haa, haddii 20 sano saas.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysanay.
Haddii qalad noqotana weli waxay noqonaysaa labaan dadweynaha iyo labaan ka tuurno. Ta oo 20 sannadood aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay ka soo saartay. Toddoba aynoo arsan. Su-aashii toddobaad baynu soo gaarnay. Baabulmandab waxa uu ku yaalaa, Baabulmandab waxa uu ku yaalaa: ba, badda Basifiga; ta, gacanka Mexico; ja, badda Hindiya Ocean; xa, badda Cas. Maalmaha wararka ku badnaaba Xuutiyiin iyo badda Cas baa la akhriyay marinadaas.
Warka ma daawado laakiin.
Qola Baabulmandab tagtay inay studiga nala joogtaa laga yaaba. Toddobana waynu marinaa, laba inaan ka tuurnaana waa inoo harsan tahay iyo hal dadweynena waynu harsiina hal mari. Raxma, go'aanka gaan.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalaha si ka tuurdaan saas kaga fududayno. Waxaa isku soo hadhay Baabulmandab waxa uu ku yaalaa ba oo ah badda Basifiga iyo xa oo ah badda Cas. Tan xaggeena martaa, Basifigana waa xaggii soo garanaysa, Baabulmandabna waa marin dee mala biyood la maro. Toddobana waynu maranaa. Maskaxda aada u tooji.
Dadweyne muxuu hadhay?
Ha.
Igu dhiib.
Ku luminaa, bal maskaxda yar tuuji. Laba iminka waan sii fududeyno, labaa isku soo hadhay. Waagaag oon idin sii fududeyna inaad nacaawisaan baan doonaa. Meel xasaasi aan marnaa. Markaa haddaad naqalataan annagoo sii fududeyna, lacagta idinkaan idigu yeelananaaba. Aada uga fiirsada hal qofna aada. Markaa su-aashu waxay idin odhanaysaa: Baabulmandab waxa uu ku yaalaa, Baabulmandab waxa uu ku yaalaa, laba midho maan soo reebno ah, badda Basifiga iyo badda Cas. Imise qof ayaa le ba waxa weeyaan badda Basifiga? Imise qof ayaa le waaxa oo waxa weeyaan badda Cas? Cod aqlabiyada bay gacanta inoogu taagan. Aad baa mahadsantihiin. Aan isku soo noqono Raxma. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa badda Cas, inaga dhinacina soo xiga ah weliba.
Ku raacana.
Ku raacana. Haddayna qaldaanna Mar walba mahadsan, lakin lacagtan ka waran haddayna qaldaan saan ballanka hore u qaaday, haddayna saxaan waa mahadsan yihiin.
Mar walba baadsiin.
Baabulmandab waxa uu ku yaalaa, dadweynaha weydiinay markaan laba kasi toonna, iyaguna xa bay nagu yidhaahdeenoo badda Casa. Waan ku raacnaa saba aniga Raxmina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Sideed baynu soo gaarnay, 19 un baa baynu arsaba inaan lacagta dul tagno. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: baarlamaanada Somaliland ee dadweynuhu soo doorteen tiradoodu waa? Baarlamaanada ama golaha wakiilada ee dadweynuhu ay soo doorteen tiradoodu waa: ba afar gole, ta saddex, ja laba, xa shan.
Wajo oo laba.
Ja oo laba ah. Doorashadii oo codaysay soma?
Tii dhaweyd, ha.
Tii dhawada codaysay. Marka baarlamaanka golaha wakiilada Iyo guurta.
iyo guurtida.
Guurta iyaga lama doorano xagga baarlamaanka. Markaa doorasho qof iyo coda waxa ku yimi.
Yacni ma shakhsiyaadka laga hadlaya?
May, oo saxsan tahay. Doorashada golaha xubnaha golaha wakiilada noqonaya imise jeer baa lasoo doortay? Saddex golaa isbedelay, macnaa kan jooga kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, mise kan jooga kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, saas. Markaa ma saddex jeer, saddex golay noqonaya mise laba mise kuwan imika jooga waad codaysama? Golaha cusub aan salaamin haddayna daawan waad codaysa. Kuwan waynu hubnaa marka.
Laba iga tuur.
Sir deji, waan dhowdhownahay. Ee golayaasha aan soo dooranay waxa weeyaan doorasho cod iyo Qof iyo coda.
qof iyo cod.
Kuwani ku yimaade golahay bedeleen, wax ma ka xasuusto kuwaas kuway sii bedeleen. Fahma.
Labadaasaan ku daysanaya.
Codka kor u qaada.
Laba oo ja ah.
Ja oo ah laba. Marka waa golahan iyo golihii ka horreeya. Baarlamaanada Somaliland ee dadweynuhu soo doortay tiradoodu waa ja oo labaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dalka Kosofo waxa ay ka go'day, dalka Kosofo waxa uu ka go'ay, dalka Kosofo waxa uu ka go'ay: ba England, ta Midooda Sofiyeed, ja Serbiya, xa midna. Kosofo hore waad maqashay. Sagaal baynu maranaa.
Laba iga tuur. Sababta su-aasha lagu weysay ma.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa, ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalahaasi. Waa isku soo hadhay dalka Kosofo waxa uu ka go'ay ja oo Serbiya iyo xa oo ah midna.
Ja oo Serbia.
Ja oo Serbiya. Dalka Kosofo waxa uu ka go'ay ja Serbiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Raxma Muuse, 10 baan soo gaadhnay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, 10, su-aashani waa lacag. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waaye waxa curiyey: ba, Abwaan Qorane; ta, Abwaan Xaaji Aadan; ja, Abwaan Yuusuf Shaacir; xa, Abwaan Cali Zenyo. Hadaynina xornimo aamus lagu waaye. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaano way naga dhammaadeen, maskaxdana dhamaaneen baas.
Taada Abwaan Xaaji Aadan.
Ta oo ah Abwaan Xaaji Aadan. Hadaynina xornimo aamus lagu waaye waxa curiyey ta, Abwaan Xaaji Aadan. Meel xasaasiyan marnaa, 10 baan joognaa. Go-aankaaga u dambe.
Ku adkaysan.
Abwaan Xaaji Aadan. Hadaynina xornimo aamus lagu waaye waxa curiyey ta, Abwaan Xaaji Aadan. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa lacag. Najax meel fiican bay soo gaadhay. Lacagtu muhiima, waxaan kugu hambalyeynaa inaan halkaas soo wada gaadhno, aqoon fara badan kala faa'idaysano. Hadaynina xornimo aamus lagu waaye waxa curiyey, go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
Ta oo ah Abwaan Xaaji Aadan. Hadaynina xornimo aamus lagu waaye waxa curiyey. Codka qora, codka qorqa.
Ku adkaysanayaa ta.
Ta oo ah Abwaan Xaaji Aadan.
Abwaan Xaaji Aadan.
Hadaynina xornimo aamus lagu waaye waxa curiyey Abwaan Xaaji Aadan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Raxma Muuse Cabdiraxmaan, aad iyo aad lagu saxabiyo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyo. Barnaamijkii horena inan ba ku guuleysatay, isirbaanta inanta labaad barnamijka ku guuleysatay, aad baan kugu hambalyeynayaa. Ilaa 9-ka milyan intaynu gaadhayno ad waxaa qul inaan sii wadano. Qaybta labaad baynu wareegeynaa, lacagta intay kasii kordhaysaa, inaad sii wadanaysa idin kale go-aanka adaa iskale.
Sii wadanaya.
Sidaas aada lagu saxabiyo. Su-aasha 11aad, wareegga labaad ayaynu usii gudbaynaa. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa, aan ku celiyay: Abwaan Siciid Saalax waxa uu ka qeyb galay silsiladii, Abwaan Siciid Saalax waxa uu ka qeyb galay silsiladihii: ba, silsiladii Guba; ta, silsiladii Xaydha; ja, silsiladii Shiinley; xa, midna.
Ja, silsiladii Shiinle.
Ja oo ah silsiladii Shiinley. Aad baynu u salaamaynaa Siciid Saalax hadduuna daawanaya, runtii amaanada waaweyne haddana nool buu ka mid yahay. Abwaan Siciid Saalax waxa uu ka qeyb galay silsiladii ja, Shiinley. Go-aankaaga u dambe. Ja oo Shiinley ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Siinley bay ahayd, Shiinley baa qoray, silsiladii Siinleyda ahayd. Aad baan kugu saxaabin, aad lagu saxaabiya.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Soomaaliya aynu ku guda jirnaa. Hambalyan tartamayaasha iyo guuleystayaasha kale ka qayb galay. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb geli doona. Tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb galay waa Aadan Samriye Xuseen. Aadan aan loo soo cabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Aadan Samriya Xuseen.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Aadan, waxaad tafaasiil iga siisaa halkaad degan tahay, inaad arday tahay, haddii aad shaqo kala hayso, anigiyo daawayaasha waxaad warbixinna sii karto.
Waxaan arday mahi, oon arday jaamacadda dhamaystanaya, jaamacadda Timacadde Gabiley.
Ayaa dhamaysay, maasha Allah. Waan gartay.
Marka kuliyadda businesska. Xaggan Cabayana waan deganay.
Maasha Allah. Marka Gabili markaad ka dhigaysa, Gabili baad deganay mise intii dambe aad soo guurto si aad u Cabaya dhigan wax ka baranaysa?
Maya, dee labada waa intan dhiganaya, maya, xaggaasaan joogay.
Waa gartay.
Intan dambe iyaan tababarka macallimiintii waxay yimid halkan oo.
Maasha Allah.
Saa darteed baan.
Maasha Allah. Marka adiga tababarka macalinta ku jirta in waxaad warbixin iga siisaa inaad barnaamijkan daawatiyeen kale, bal barnaamijkan ma la socotaa? Aadan?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay?
Barnaamijka waan daawaday.
Aye, barnaamijkan bal maxaa tala ahaan aada soo lahayd? Waa lagu soo kordhinayaa, siduu kula muuqdaa, dhaqankuna waa ku badan yahay?
Barnaamijku waa barnaamij isku dhafan.
Haye.
Waxaana lagu ade kolley aad weydiisaan wax qofku wuxuu bartay oo gaara maahe.
Ha, waa run.
Waa aqoon guud. Oo qofku wuxuu maqlay inaan wuxuunu maqlin la weydiiyaa suuragala, waxaa la weydiiya inaan maqalba yaa suuragala.
ayaa
Aduu dee waa wuxuu kolley qofku ka faa'iidaya.
Ha, inta badan de dhaqankii wuu badan yahay, maogtay? Marka ardayda halkan u yeedha, imka ardaydu yimaadaan ee barnaamijka ardaydu ka qayb galaan, dad baa feedback la soo hadla. Marka waxay ku yidhahaan, bal su-aalaha ardaydu garan lahaday, annagoo halkaas ka fadhino, halkaa ka xamaalina, maxaa gaari ka rarna aanu garanaynaa, ka waran. Marka cilmigu de kii jaamacadda lagu baranayay dadkii weydiin mayne, waa ku kale oo haddayna physics iyo chemistry wax weydiin lahayn maanta wada garan lahayn taariikhiyo wixii. Marka waxaan uga dan lahayn in dhaqankeenii iyo macluumaad guud ay bartaan. Aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaguna aad buu muhiim inoogu yahay. Aad baan kusoo dhaweynayaa. Laba ka mid a waxayna caawin doonaa dadweynaha studio nagula sugan, laba ka midana waan ka tuuri doonaa. Meeshaad fahmi weydana iigu celi baad odhan doontaa. Bismillah. Suuradda Alcimraan tartiibta qur-aanku u soo degay tirada waa tii ba saddexaad, ta lixaad, ja afaraad, xa shanaad.
Ba oo saddexaad.
Ba oo saddexaada. Alcimraan magaga laga soo bilaabo.
Faatixadaa ka horeysa iyo Albaqara.
Iyo Albaqra.
Ala Cimraan baa ku
Alcimraan baa ku tirada Alcimraan tartiibta qur-aanku u qoran yahay marka loo eego waxay noqonaysaa suuradda saddexaad. Inaan laba ka tuuniyo dadweyne malarsi.
Waxbaa ka tuur guddada.
Waa wadnaa soo ade. Suuradda Alcimraan tartiibta qur-aanku u dhigan yahay kitaabka marka lagu eego waxay noqonaysaa, codka kor u qaad, ba oo ah suuradda saddexaad, soo ma?
Ba marka.
Ba marka inaan laba ka tuurniyo dadweyne arsi.
Anigu dee qur-aanku xagga wuxuu kasoo bilaabmaa faatixada.
Haye.
Dee faatixada markaad tidhaa xaggaa faatixada aad kasoo bilowdo.
Haye.
Faatixadii baa kowa.
Kow.
Waxaa ku xigta Albaqara oo laba ah. Ala Cimraan baa ku xigta, deedna Nisaa baa ku xigta.
Marka halkaasaan ku dayna, laba maan ka tuurnaa mise saasaynu ku Ma labaynu ka tuurnaa mise dadweyne weydiinaa mise saasaynu ku eegnaa?
Ya. Waa sidaa ku eg.
Saasay sax ku tahay, soo ma? Jawaabta su-aashaasi aynu wada eegi doonaa. Suuradda Alcimraan waa ba oo suuradda saddexaad ee kitaabka qur-aanka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, qur-aanka waa isku fiicantihin. Laba, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, su-aasha labaad: sanadka islaamku hadda waxa uu marayaa, sanadka islaamku hadda waxa uu marayaa ba 1446, ta 1447, ja 1445, xa 1448.
48.
Xa oo 1448. Kan kaleba inagu tirinaa, sooma? 2024-ka. Markaa hijriyadii baa lana weydiiyey, hijriyadii inaan laba ka tuurno iyo dadweyne ina harsan yihin.
Way laba ka tur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi oo isku dhow ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay sanadka islaamku hadda waxa uu marayaa ja 1445, xa 1448.
45.
45. Sanadka islaamku hadda waxa uu marayaa labadii Rabadaan 1445. Ja oo 1445 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waagaag, aad baa mahadsantay Aadan. Barnaamijkan intii aynu ugu talagalnay caawa intaas buu ku ekaanaya. Haddii aa la yidhahdo barnaamijka ka xiga ayaynu su-aasha saddexaad kasii anba qaadi doonaa oo barnaamijkaasi aynu kasii gudbi doonaa wareega halkaas ayaan kasii gudbin doonaa. Waxaan kaaga mahadinaa waqtiga qaaliga. Berita haddii aa la yidhaahdo habeen dambena barnaamijka xilligan oo kale ka xigay inu halkaasi kasii anba qaadi doonaa oo kusii jiri doontaa. Labada barnaamij baad ku jiri doontaa. Aad baan waqtiga qaaliga kaaga mahadcelinaa. Inta barnaamijka kale isugu iman doona insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Aad ayaan ugu mahad celinaya dadkii stuudiya nagula sugan ee barnaamij ka qayb gelaya, guulaystayaasha iyo tartamayaasha kaleba isugu jiray. Waxaan hadda eegi doonaa waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay gurbihiina, goobaha shaqada, meel kastoo aad barnaamijkan kala socotaanba, inaad weydiinta aan isoo weydiino warcelinta aad kusoo samayn doontaan. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: fariiqadii khaldantay ee loo yaqaanay khawaariijta waxa ay soo baxeen xilligii. Fariiqadii khaldantay ee loo yaqaanay khawaarijta waxa ay soo baxeen xilligii: ba, Cumar binu Khadaab; ta, Khaalid binu Waliid; ja, Cismaan binu Cafaan; xa, Cali binu Abi Daalib. Jawaabta saxdaa ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba, ta, ja ku sax ku yahay. Kadibna xaggan ayaan idiga yeedhin doonaa, kadibna guulaystaan xaggan sheegi doonaa. Dhammaantiinba meel kasta barnaamijka kala socoteen, telefishinka qaranka Somaliland, Radio Hargeysa, baraha bulshada ee kala duwan, aad baan idiga mahadcelina waqtigiina qaaliga. Intaan barnaamijka ka xigay isugu iman doono, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.